Daawada, waa mar kale iyo buug kale oo qiimo badan. Haddii aad tahay hooyo ama aabe caruur haysta ee jooga qurbaha, wadanku doonaba ha noqdee, waxaan kugula talin lahaa buuggan inaad akhrisid. Sababta maxay tahay? Buuggan aad ayuu u qiimo badan yahay marka aad noqonaysid waalid ama marka aad noqonaysid qof barbaarinaya caruur ama la dhaqmayo caruur. Shantii stage aan soo sheegay caruurta ay marayaan marka ay korayaan. Buuggan waxaa la yidhahdaa Hold On to Your Child. Okay, Hold On to Your Child waxaa qoray Dr. Gabor Mate, nin la dhaho oo dhakhtar Maraykana, psychiatric ama psychologiga ayaa qoray. Runtii buuggan marka aad akhrisatid wax badan ayuu noloshaada ka bedelaya, habdhaqankaadii waalidnimo, mas-uuliyadaadii waalidnimo, adiga caruurta saa isku fahmi laheedeen, aabahay caruurta isku fahmi lahaayeen, hooyada caruurta isku fahmi lahaayeen ayuu ku siinaya. Waana buug yar, saas uma weyno dabcan. Buugag badan ayuu qoray Dr. Gabor, laakiin aniga buuggan ugu horreeyay buug aan akhriyay. Buugagtiisa runtii caruur ayay u badan yihiin, waa psychologiga, child psychology ayuu badanaa ka hadlaa. So marka waxaan ku leeyahay mogaanin buuggan akhri haddii aad tahay waalid.